Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa qodobo doora oo ay ka mid yihiin xidhiidhada caalamiga ah ee u dhexeeya dalalka caalamka iyo Somaliland, iyo toddobaadkani safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee la filayo uu halkaasi kula yeesha qaar ka mida madaxda dalkaasi, iyo wararka hordhaca ah ee soo baxaya. Safiirkii dhowaan dowladda Israa'iil ay usoo magacowday Somaliland ayaa maanta golaha wasiirada ee Israa'iil ay si rasmiya u shaaciyeen, islamarkaana ay ansixiyeen safiirnimadiisa. Sidoo kale Etoobiya, Israa'iil iyo Maraykanka oo xoojinaya dadaalada aqoonsiga Somaliland iyo doorka Badda Cas ayaynu ku eegi doonaa, iyo xaaladda kale ee gobolka hadday tahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Barnaamijka alaaba waxaa nagala qayb galay Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Arrimahan iyo arrimo kalena nala falanqeeyay barnaamijku intu socdo. Ismaaciil, soo dhow.
Waad mahadsan tahay Abshakuur, adig iyo Axmed iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya.
Ismaaciilow, madaxweynaha Somaliland safar ayuu ku tegey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, walow madaxtooyada Somaliland ay sheegtay inuu ahaa mid gaar ah oo aanu ahayn mid shaqo ama mid kale oo diblomaasiyadeed, haddana warbaahinta kala duwan siyaabo kala duwan baa looga hadlaya, saameyn kala duwanna uu leeyahay oo indhaha ayaa lagu hayaa. Ismaaciilow, adiga safarka madaxweynaha, dhaqaaqyada socda iyo siday warbaahintu uga hadleen, maxaa ugu waaweynaa?
Aduu iminka waxaan maqlay ta ugu weyn waxa weeyaan arrintan iminka dagaalkan ka socda xaggan Iran iyo Israel iyo qoladan kale Maraykanka u dhexeeya ayaa saad ula socoto geopoliticskii Geeska Africa iyo guud ahaan Middle East oo dhan iyo adduunkaba bedelay. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel magaranaysaa loo soo kala badiyo. Kolkaa iminka waxaa la sheegayaa kow wadano Europeanka ka mida oo weliba la shaacin. Madaxweynahan Somaliland iminka uu ka gedisan yahay madaxweynayaashii hore. Wax kastiba wuxuu ku wadaa si yaroo diplomacy buu ku wadaa, maaragtay, wixii ma shaaciyey intuuna samayn. Kolkaa waxay u badan tahay baa la sheegayaa qolooyin maaragtay ka mid a xagga Europeanka iyo aqoonsanaya Somaliland oo xaggaa tegi doona Abu Dhabi. Ta kale, Abu Dhabi iminka iyo qoladan kale Sacuudiga naftooda iyo guud ahaan maaragtay alliancekii dee gaashaanbuurtii meesha ka jirtay way isbedishay, oo iminka saan waan ka hadli doonaa, Eritreana way kusoo biirtay iminka. Adu guud ahaan maaragtay waxay u eg tahay uun wixii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel ina ma garanaysaa laga dhigo de in practical nacam oo dee la gaadhsiiyo maaragtay guud ahaan. Kolkaa saa tiriba safiirkan cusub maanta adiga waad la socotaa, way ansixiyeen cabinetkan Israel. Kolkaa guud ahaan iminka waxaa la geli doonaa uun mashruucyadii eeg, mashruucyo waaweyn baa Somaliland usoo socday iminka, iyo wadamo badan oo kalena way dee way ku soo jiraan. Kolkaa wax fiican baa Somaliland usoo socda, aniga say la tahay.
Ismaaciil, dhinaca kale xiisadani diblomaasiyadeed ama aan idhaahde xidhiirkan diblomaasiyadeed u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, waxaad moodaa inay jilayaal kale ay ku hareereysan yihiin oo dhinacan iyo Etoobiya iyo Maraykanka oo kale, oo la sheegay inay xoojinayaan dadaalada aqoonsiga ee Somaliland si door looga qaato dhinacani Badda Cas. Xidhiir kale ayaad ka dhawaajiso, Eritrea laftigeegu iyo Maraykankuna xidhiir diblomaasiyadeed inay yeesheen. Dhinacan kale waxaa taagan Shiinaha oo Jabuuti la xulafaa. Arrimahaasi markaasi, xaaladahaasi sidee la isku waafajin karaa ama maxaa ka iman kara arrimahan?
Eeg, waxaad moodaa geopoliticsiga saan kolkii dhaweyd ku lahaa dagaalkan ka dhacay ma garanaysaa Iran inuu keenay, uu ka dhigay meeshan Baabulmandab meeshii labaad ee adduunka ugu weynaa ee dee lagu dagaalamayo. Kolkaa jaraa'id waxaa jira dhaadhaweyd ka soo baxo la yidhaha Pan African Vision, in African Report, qolo kaloo la yidhaha International, nimanka maad aragtay u kuurgala sida iminka Rada oo kale, Tibor Nagy oo kale, nin kale professor oo isaguna aduu dadka aad Geeska Afrika u daneeyo dhan. Waxaa dooda waxay ahayd dowladda Maraykanka ayaa rabtaa inay Eritreanka dhanka kusoo daraan maad aragtay. Kolkaas si toosa ula xidhiidheen.
Waxaa haweeney baa u fadhida, ambassadorka u ah Eritrea u fadhida United Nationka. Kolkaa tii bay la hadleen. Adu way waxyaabo badan bay ku heshiiyeen, laakiin haddana sida dadka nimanka aan sheegay, sida Tibor Nagy oo kale, Getachew Reda oo kale, waxay leeyihiin ninkan waa dictator, ninkan waa qof dee nacam Isaias keligii buu meesha maamulaa, constitution male. Sidee bay ku dhici kartaa? Even Somaliland iminka waan video magaranaysa lagaga wax laga weydiiyey, magaranaysa, Tibor Nagy. Kolkaa wuxuu leeyahay Somaliland oo kale waqtiga inay ku lumiyaan weeyaan maahine, why they even wasting time with the dictatorka madarka? Anu xaggaa waan tegey, anigii waagi horena kuu sheegayey, 3 saacadood baan la kulmay, laakiin iminka dantooday ka eegayaan. Eeg, Eritrea ilaa 7 miles iyay ku leedahay xaggan Bab el-Mandeb. Talabaadoo kale, saad adiguba dee aad ka hadashay, imika Shiinaha maad aragtay, Shiinaha meesha laga riixanayaa. Jabuuti baa imika tuhi aad baa lama aamin imika Jabuuti maad aragtay, Jabuuti iyo xaggan kalena dee Soomaaliyana waad la socotaa, dhaartii dhaweyd lacagtii bay ka gooyeen. Adigu waxyaabahan maad aragtay, allianceyadan, geopoliticskan, calculuskan jira unbaa arrimihii maa bedelay. Kolkaa wiigan dhexdeedana waxaa la sheegayaaba in la wala hadisiiyo Abi iyo Isaias, oo si nacam Shiinaha iyo Ruushka ay meesha uga riixdaan, iyaguna ay badda cas u soo galaan, because waxay u arkeen, waan ku celinayaa una stress that, meel labaad oo adduunku maanta ku dagaalamayaan Bab el-Mandeb baa laga dhigay, Red Sea.
Waa tahay, Ismaaciilow, Ted Cruz laftigiisu arrimo waaweyn oo Somaliland la xidhiidha ayuu golaha ka hor sheegay. Sidoo kale waynu la soconaayo Iiraan oo dagaal uu ku socdo ayaa haddana cambaaraysay safiirka Somaliland ay usoo magacowday Israa'iil. Markaad arrimahaasi eegto, arrimaha Somaliland halkay taagan yihiin markaa imika?
Wallahi Somaliland anu waxaan anu idanka muddo yar baaba u hadhay adduunka iminkan Maraykanku inay aqoonsadaan. Even qolooyinkii maad aragtay kolkii hore dee Somaliland gumaystay, dee Britishka iminka aad bay uga hadlaan, Jarmalku aad bay uga hadlaan, adigu wadamadii adduunka oo dhan eeg iminka waxaa saan ku odhan jiray, wixii la odhan jiray international rule base maad aragtay, waagii hore dee 1945-kii kolkii dagaalkii laga soo baxay labaad ee adduunka, wixii la sameeyey ee dee gumaystayaashu si ay adduunka usii maamulaan, ee dee resourcekan adduunka u qaataan, ee dee dowladihii yaraa ay noo keeneen, wixii uu ka baxay meesha. Kolkaas Somaliland oo kale waxay noqotay meel maad aragtay si mucjiso oo kale ah, oo not only geographiga maad aragtay dee ka dhisan maahine, dowlad ahaaniba waxay noqotay. Waa iminka dhaadhoweyd waxaa ka hadlayay kuwan aan kuu sheegay pan Africanismka, waxay yidhahdeen waa meesha keliyaatu ka jiro dee democracy uu ka jiro, qofka lagu doorto in wixii eeg dagaaladan iyo adduunka waxaan iminkan dee laga baxay. Somaliland waxayba noqotay meel dee lagu dayan karo maad aragtay, oo la odhan karo nacam dee iyadaaba ugu roon meesha maanta. Laakiin eeg, waan eegi doonaa kolka ugu dambaysana xalka. Eeg, waxa weeyaan waxaan la yaabaa maad aragtay nimanka even mutacalimiinta sheeganaya, dooda waaweyn oo dhaadhow laga sii daayay Somaliland, waxbaad moodaaba maad aragtay waxay ku odhanayaan Israel oo kaloo Somaliland aqoonsatay. Sorry, waan ka yar baxay, maad aragtay, ayay odhanayaan matal waxa le war Somaliland 34 sannadood ayayna dowlad jirin, garanaysaa, oo Soomaaliya la yidhaha meel ugu xidhnay, garanaysaa. Imika Israel siyaasaddeedu waa arrin kale, laakiin Somaliland maanta meeshay gaadhsiisay, we have to be honest to ourselves here, 100 sannadood ma gaadhin Somaliland. It will take long time, maad aragtay. Talabaad waxaa lagu odhanayaa waxaa la kaarkiibaa lasoo saarayaa maad aragtay. Aduu nacam guud ahaan kolkaan eego, waxaa la doonayaa reel caamka Somaliland dhexdeeda in la khaldo maad aragtay. Laakiin ani waxay ila tahay xooggan socda maad aragtay ee Maraykanka, Ethiopia, Abu Dhabi ayaa riixi doona Somaliland in waxay noqon doontaa dowlad saxa oo dee la aqoonsaday. Maanta waa ka safaaraddii lagu dhawaaqay, waddamada kalena dee way iman doonaan. Iminka Isaias oo kale, aniga kol kasta ku yidhaha Ismaaciil Margel oo kale iyo even Abi oo kale oo dee waa almost dictatorin iyaaba ka taliya adduunka amin Geeska Afrika maanta.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinacan iyo Etoobiya, guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen qiyaastii 50.5 milyan oo qof oo codbixiyaal ah. Dhinaca kale, gobolka Tigreega ayaa cusboonaysiiyey baarlamaanka, taasoo sare u qaadaysa xiisadda. Sidoo kale Etoobiya waxay diiday ninka la yidhaha Cabdalla Warfaa, safiirka Soomaaliya u fadhiyay Etoobiya iyo Midowga Afrika, iyadoo kasoo horjeeda magacaabista safiirka. Waxaanu dhowaan sheegay inuu kasoo horjeedo arrintani.
Safiirka cusub isagoona tilmaamay in Baabalmandab ay dowladda Soomaaliya xidhayso. Arrimaha doorashooyinka dalka Etoobiya markaynu diiradda saarno iyo su-aasha xigtay ah, sababta keentay in Etoobiya diido ninka safiirka, ma waxay la xidhiidhaa arrintii uu maalintii dhaweyd uu ka dhawaajiyey xidhitaanka marinka Baabalmandab uu arrintaasi uu galay, mise si kale u diiday arrimahaasi, adoo Ismaaciil isku qaadaya?
Marka ugu horeysa haddaan eegno doorashooyinka soo socda ee bisha June ka dhici doona Ethiopia, waxaa qoladan the National Electoral Board of Ethiopia waxay sheegeen in ilaa 50 milyan satri la diiwaan gashay, laakiin waxay u eg tahay xagga Eritrea, xagga, sorry, Tigray imika Getachew Reda ninka la yidhaha madaxweynaha way diideen, garanaysaa, qoladii TPLF. TPLF waxay leeyihiin waxaanu dhammaan baabiinay, waxaan ku noqonay 2022gii, 2022kii Pretoria saxiixiga ay galeen iyo diban ugu noqon yidhaaheen wixii dowlad ee xagga dee federaalka xidhiidhkaan lahayn waa waxaan ka dhignay waxba kama jiraan, madaragta, oo de way diidan yihiin. Kolka xaggaas election baa ka dhacaya ma odhan karno. Xaggan kale, ma garanaysaa, qoladan kale in Fano oo kale dee dagaalaha ka socda ma dhici karo. Xaggan kale Walagaha iyagana saasi leeg. Ta kale imika weyn ee maaragtay political equationka Ethiopia election kusoo biirtay waa arrintan Eritrea, maaragtay. Eritrea waxaan oo dhan de dabada ka wada oo iyaga iyo Egypt baa ka shaqeeya, maaragtay, even dibadaha imika iyaga maalgeliya, iyaga waxaan ka shaqeeya. Kolka Eritrea waxa igu maqaalaa in si toosa loola hadlay oo dee si saan kolkii dhaweyd ku lahaa Chinese si looga soo jiido oo lagu yidhi dee Eritrea iyo Ethiopiana meel, ma garanaysa, aad ku wala hadashiin baan samaynaynaa, ininkuna ka baxa proxy warka aad ku jirtiin. Kolka hadduu Eritrea meesha ka baxaan, dee nimankan mee dadkan kale oo dee dagaalamay oo dhan way yaraanaysaa marka xoogoogii. Kolka Abiy iminka kolkuu leeyahay dee 50 ilaa milyan baa dadda isdiiwaan gashay. Guud ahaan horta Ethiopia taariikh haddaan dib yar u eegno, weligeed wax, Cabdishakuurow, kama dhicin wax doorasho runa, weligeed kama dhicin. Waa waagii hore, even shantii sannadoodii hore imka Abi ku yimidayna waxay ahayd doorasho, maad aragtay, 40% kama dhicin. Kolka waxay ku odhanayaan iminka nimanku expertigu 35% haddayba gaadhaba waa big thing. Kolka anuu ma malaynayo inay doorashadani in dhici doonto iminka, inkastoo arrintan dee in Maraykanku uu soo dhex galay ay yar bedelayso, haddana kolkii hore waxay u ekeed inuu dagaal ka qaado uu kolkaa dambena in uu kordhisto, nacam, waqtiga uu sii joogayo.
Ismaaciil, oo intaad u gelin tan kale ee Soomaaliya iyo ninkan safiirkay diideen, waxaa la isweydiinaya ma jiraan siyaasiyiin ama asxaab mucaarida oo la tartami karta ama siyaasi la odhan kara maanta wuxuu ka riixan karaa Abiy Axmed xilkani hogaaminta dalka Etoobiya, ma jiraan?
May, waxba anu dee saan u arko, aragtideeda waan ku khaldami karaa, laakiin saan imika u arkayo waxaa jira qolo la yidhaaho Ezema, maad aragtay. Waxaa Berhanu Nega ninka la yidhaahbaa ka madaxa, iminka uu bedelay nin kaloo Girma Seifu la yidhaahbaa ayaa iminka maamula. Qoladaasina waxay sameeyeen imika kolka iminka election ku dhacayaan meelaha qolooyinka laga soo dooranayo ayay u baneyneen iyagu oo yidhaaheen qoladan dee PP da ayaa ka baxday meeshii xagga tartanka ma galimka. Addis Ababa oo kale 21 qof baa la doortaa. Meelaha ay qolada Ezema xisbigaas uu ka soo baxay oo dhan way u faaruqiyeen, maaragtay. Xaggan kale dee Somali region iyo Cafarta iyo Gambela dadkan kale waa lagu darsanayaa. Kolka uma malaynayo qof ishortaagaya inuu jiro, laakiin dadku, maad aragtay, iminka sicir bararkii dee noloshu aad bay sare u kacday, dadku iminka banaanbaxyay sameeyaan. Uma malaynaya inuu, magaranaysa, Abina sida iminka ku socoto waa la ishayaa iminka, sidii hore maaha. Kolkaa dadka dibadduna aad bay u shaqeeyaan siday waxa la yidhaaho imbitengidnat. Nacam, imbitengid waxay ka dhigan tahay waanu diidnay, sidii maalintii aan ka hadlaynay, sida imika ninkan heeso, ma garanaysaa, Teddy Afro oo kale waxay gaadhay ilaa 45 alde propagandana uu iska jiraa, maad aragtay, laakiin waxay u badan tahay inuu sidii hore ku fadhin karayno imika. Laakiin ururka Barwaaqa lagu leeyahay dee isaga unbaa iska maamula meesha.
Ninkan safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Midowda Africa iyo Etoobiya ee dowladda Etoobiya arrintan ku diiday, waxaa la xidhiidhaa arrintii marinka Baabalmandab iyo awooddii uu sheegay inay Soomaaliya ku xidhayso, mise arrimo kalaa jira oo la isku diiday?
Arrimo kalaa jira, walaal. Waxa weeyaan haddaad akhridid, ma garanaysaa, Global Insight iyo Ethiopian, ma garanaysaa, in jaraa'idadoo dhan iyo in qoladan kale Israel wixii ka soo baxa, waxaan oo dhan Israel baa ka dambeysay. Israel baa imika ninkan AU-da fara kulul bay ku hayaan. Even waxaa la sheegayaa xagga Kenya Wiigii hore kolkuu ka hadlayey, ma garanaysaa, Ruto, iyagaa ka dambeeyey. Ha, kolkaa waxay doonayaanba inay si kasti sameeyaan. Kolkii waagii horena dee anigii ka hadallo, cadawtinimo weyn baa ka dhexaysa Israel iyo iyaga. Ninkana waxaa loo arkayba dee nin uu iska wato, maad aragtay, Ismaaciil Cumar Geelle, I mean, uu wato meesha uu iska keenay, wuxuu doona ku hadlaya. Kolkaa ninkan kalena isagaa la shiray dadka even dadka Addis Ababa jooga ee dee u kuurgala waxay sheegayaan ninkan Warfaag lagu leeyahay iyo waxaa wala shiray Maxamuud kaa wala shiray. Kolkaa dambe xaggan kale Iiraanna waad la socotaa, waa adigii arkay, Iiraanna warqad bay soo saartay ay leedahay aqoonsiga, nacam dee, Israel keentay iyo safiirkan cusub ee lagu dhawaaqay waxaa lagu xadgudbay territorial integrity. Waxan waa isla wal xidhiidh bay leeyihiin. Kolka Ethiopiana for the first time si cad bay, magaranaysa, ula hadashay oo even nabad sugidoodii aad bay u dhex gashay arrintan iyo waxaa ka shaqaynaysa sida aniga aan ka arkay iyo aan ka maqlay iyo videoyada, ma garanaysaa, dee waa ina la kala shaandheeyey ka soo baxay Ethiopia in ay, ma garanaysaa, qolooyinkan oo dhan iyaguna Mosaadkuna ay riixeen oy geed ku xidhan.
Ismaaciilow, 21-kii bishani aynu ku jirnay ee Abril waxaa qolo burcadbadeed Soomaaliya iyo afduubteen markab laga leeyahay Bakistan oo sida shidaal. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa, waxaana la isweydiinayaa arrinkii hanjabaadda ahaayee uu ku hanjabayay ninkani safiirka ee Etoobiya fadhiya Soomaaliya iyo xidhitaankii marinka Baabalmandab iyo shidaalkan markabka sida ee la afduubtay. Xidhiidh ma yeelan karaan? Mase muuqataa inay hanjabaadii ama sheekadaasi inay laysku geeyo oo laga dhigo wax isleh?
Kolka ugu horeysa markabku wuxuu ka soo baxay Berberu ka soo baxay, kow, taas waa kow. Ta labaad, maad aragtay, jaraadada intaanu aan ka gaareen akhriyey, waxaa la sheegayaa inay Iiraaniyiintu ka dambeeyeen oo, maad aragtay, waxan oo dhan Iiraan iminka inay wado waxay is leedahay. Iminka eeg, adduunkii baa la eegayay maanta oo waxaa la compare garaynayay dhibaatada uu keenayo, ma garanaysaa, Middle Eastiga dagaalkani iyo Africa u keenayo. Africa iminka sicir bar buu ku abuuray, noloshiibuu ku wala qaaliyey, waxyaabo waaweyn oo khalada ayaa ka jira. Ina waxaa lagu leeyahay hadday iminka maanta dagaal completely joogsadaba, it will take, hadduu u yaraado sanad iyo in ka badan buu qaadanayaa ina, nacam dee, recovery la sameeyo. Kolka haddaan tan usoo noqdo su-aashaada, yes, iyagaa ka dambeeya qolooyinkan, maad aragtay, sida la sheegaya even Al-Shabaab oo kale, waxaan dee qolooyinkan piracyga, waxaan oo dhan waa wax isku wala xidhan, maad aragtay, oo Ethiopiana kolkii la wargeliyey arrimahaas, even waxaa la sheegayaa iyaga dadka ka shaqeeya meesha iyo Israa'iiliintu say u wala shireen. Waxaa la sheegaya oo kale ninka nabad sugidda ugu sarreeya Ethiopia inuu tegey maalmihii dhaweyd Israel tegey oo arrimaha ay ka hadlayeen. Kolkaa waxa weeyaan, even eeg, ma garanaysa, haddaad aragtid madaxweynaha Somaliland imika arrimaha loogu yeedhay dee Abu Dhabi lagala shirayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee ajendaha meesha yaalla waxay ka dhigan tahay waa securityga Badcas. Taasaa ugu weyn, maaragtay, oo sidii loo joojin lahaa, sidii, ma garanaysaa, baseka dee ay u dhisan lahaayeen, sidii nacam loo samayn lahaa dee meel nacam airportkii loo adkeyn lahaa. Kolka wixii maalinba maalinta kasii dambaysa ayay soo baxaysaa. Kolka way iska caddahay, way ka dambeeyeen qolooyinkan, ma garanaysaa, Iran. Aniga kole haddaad dhegaysatid TV-googa, ma garanaysaa, waxaa la yidhaha Press TV, Somaliland for the first time buu ka hadlay, weligii kama hadli jirin. Waa very radical, ma garanaysaa, TV ah oo Press TV baa la yidhaha. Aad buu uga hadlay Somaliland. Somaliland xaq ba uma le buu yidhi territorial integrity Soomaaliya inay ku nacam. Kolkaad labada isla xidhiisatid inay behind the scene sidii eeg in qoladan, garanaysaa, Xisbullah oo kale Syria waxay ka sameynayeen, qolooyinka Yamantan dee Xutugana iyagu ay wataan, waxay noqotoon Soomaaliya iminka se u socoto ay Maraykankuna kolkay arkeen taasi ay lacagtii ugu dambeysay ay ka gooyeen wiigan, waxay ku tusinaysaa un sawirka ka soo baxay waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku biirtay xaggan, maad aragtay, qolooyinkan Xuti iyo dadkanun bay ku biirtay ka dhigantay.
Ismaaciil, maalmo kooban waxay naga xigaa 15-ka May oo ay ku egtahay muddaxileedkii dee Xasan Sheekh Maxamuud intii loo aqoonsanaa, sida ay sheegeen qolyaha mucaaridka. Waxaana lagu eedeynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya madaxweynaha Jabuuti ay doonayaan ama qorshayaal lagu wiiqayo mucaaridka dalka Soomaaliya.
Xaaladdu waa xaalad adag oo faraha inay ka baxdana waa laga cabsi qabaa. Mucaaradkuna waxay sheegeen in aanay u aqoonsanayn waqtigaasi wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya yahay. Waynu la soconno maamuladii Soomaaliya ee shanta ahaa, badiba Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqeeya. Arrimahaas markaad eegto, siduu u ekaanayaa mustaqbalka Soomaaliya 15-ka May haddii la gaaro?
Soomaaliya, walaal, ayahayga lagama warhayo. Kow, talabaad, maad aragtay, way iska caddahay lacagtii dibadahan ay ka helaysay ee Europeanka iyo Maraykankuna waa kuwan ka goynaya. Ruushka iyo Chineseskuna dee lacag ma siinayaan. Dhaartii weygii dhaweyd aad bay u hubeynayeen, weygii ka horreeyaba dee xaggan Shiinuhuna saasay samaynayeen. Ismaaciil Cumar Geele waad la socotaa iyo Xasan Sheekh waxay sameeyeen kolkii hore. Imka arrintan, ma garanaysaa, e-visaha ee weli dee la xalinaya Somaliland kolkaad usoo noqotid baa anakoo tayar ka soo baxayna kolkaa waa isla xidhiidhsan tahay. Waxay ku soo rogeen kolkii hore dee e-visaga kusoo rogeen, isku dayeen cunaqabatayn. Waxay isku dayeen iminka dagaalkan Sool oo kale iyo xagga bariga kii kale, ma garanaysa, xaggan kale ee qoladan maxay ahayd in Awdal inay bilaabaan. Iminka waxay bilaabeen oo kale haddana cunaqabateyn xagga dhaqaalaha oo laba waxay ka shaqaynayaan. Nacam, intaanan aan ku yar darno Somaliland in arrintaasi waa kow. Waxay bilaabeen maraakiibta Somaliland kusoo xidhanaysa inaa weygii dhaweyd saanad maqashay mooyne qolooyin aad dee bayc mushtariga ku jira inay Somaliland yidhaaheen waan ka joojinayna, inay Jabuuti iyo, ma garanaysa, Soomaaliyana ay yidhaaheen maraakiibtooda way tegayeen. Ta labaad, iminka Sacuudiga naftigiisa in waa ina, maad aragtay, waxa imanaya waqtigii dee waxaa la galayaa ciidii baa la geli doonaa, waa kolka keliyateeda intaasoo milyan oo xoolahaas loo diro. Taasina inay Somaliland inay ka fikirto oo xalka baan ku eeganaa. Laakiin arrintan haddaad usoo noqotid, meel cakaran bay ku jirtaa in reerihiina waa la kala baxay. Waxaa kow qabiil baa hagaya, ma garanaysaa, qoladan Puntlandina way ka biyadisan yihiin xaggan kale ee in qoladan kale iyaguna maxay ahayd Madoobe ina way diidan yihiin. Aduu waxaad moodaa in nacam Soomaaliya in ay maalinba maalinta kasii dambaysa ay hawada ka baxayso.
Waxyaabaha keenay, Ismaaciilow, inkastood ka dhawaajisay markabkan ama shirkaddan xamuulka qaadee maraakiibta ee Maersk, sida warbixinteeda ama adduunyada looga hadlay, waa shirkadda labaad ee ugu weyn arrimaha shippingka ama shirkadahaasi maraakiibta ee xamuulka qaada. Dhinacan iyo Etoobiya xamuul badan iyo dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo Somaliland xiriirkoodu sidii loo isticmaala dekeda Berbera waa arrimaha ugu waaweyn ee muddooyinka u dambeeyey socday. Dhinaca kale dagaal dhaqaale ayay dee Jabuuti kula jirtaa Somaliland. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la sheegay in aqoonsiga Somaliland ay hortaagan tahay Jabuuti waxaa ka mid ah dekeda Berbera. Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dekeda Berbera haddii ay hakisay isticmaalkii shirkadaasi weyni, iyadoo welibana ay sheegtay inay isticmaalaysaa Muqdisho xaaladeeda aynu la soconno, Jabuuti iyo Mombasa? Taasi maxaa la odhan karaa?
Kow, kolkaad eegtid dadka Somaliland adiguba ku jirtid, horta taasi way u taallaa, maad aragtay, qof kastoo Somaliland ee maanta waxay ku jirtaa Somaliland critical situation. Critical kolkan kuleeyahay waa kol waa kala guur maanta Somaliland. Kolka dowlad iyo dowlad baa loo igmaday meeshii oo ka jirta. Yes, Abu Dhabi bay tageen. Arrinta ugu weyne hor taalla in maanta ay ka soo baxaysa waxa weeyaan eeg, Somaliland wax weyn bay faraha la gashay. Waxay la gashay inay Israel, ma garanaysaa, dee xidhiir la yeelato oo xagga ka wado. Kolka Israel kolkaad la gashay, laakiin waa kan dee maanta eeg safaaraddii ay ku dhawaaqeen, dee way sameeyeen. Adu waxa ka soo baxa, maad aragtay, meeshan in Abu Dhabi, meeshan waxa ka soo baxa Dubay, arrin weyn weeyaan taasi, maaha arrin ciyaara. Qoladan eeg, qolada naftoodu iminka Somaliland waa inay xagga diplomasiga shaqo weyn qabato oo matalan iminka eegsaan kolkii dhaweyd xoolaha lahayn waxa Ethiopianka iyaaba ka badiyey. Iminka Ethiopia kolkay ninkan Warfaa, Cabdisalaam Warfaaga, ay meesha rejection ku sameeyeen oo jaraa'idku ka qoreen, wax kale maaha. Qolada aad sheegaysid xamuulka ugu weyn, maad aragtay, ee meesha usoo maraan 90% Ethiopianka lahaa ee laga joojinayo. Kolka taabay aad uga xanaaqeen Ethiopianku. Kolka waxay ka dhigan tahay uun iminka eeg xagga diplomasiga waa inay kow Ethiopia, I mean Somaliland, xagga Ethiopia wafdi weyn u dirto. Talabaad, ma garanaysaa, dee wayna ku jirtaana taasi ana ku sheegi mayno securitygii, maad aragtay, oo dee amniga ciyaar maaha. Qoladan kale Turkiguna waad arkaysaa maalinba maalin kasii dambeyso they became so aggressive, maad aragtay. Waxaana way iska caddahay in Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyo. Waad arkaysaa waxaan AU-da shirka ay ka wadaan. Kolkaas Somaliland maaha inay ku koobnaato un. Yes, Israel is good military ahaan, sida la sheegaya maanta saa kolkaan akhriyay, military ahaan bay ka gargaari doonaan securityga, xagga amniga badda, waxaa o dhan way gargaaraya, laakiin waxay u baahan yihiin haddana inay wadamada kaloo dhanna wafdi weyn inay u diraan, ma garanaysaa? Oo sida imika even Sacuudiga, maad Sacuudiga waa adiga adiguba 17 meelood oo kala gedisan inay kusoo xidhaan oo dee ay tagaan. Adigu waxaayoo dhan si looga mala lahaa shaqo weyn oo xagga diplomasiga iyo Somaliland u taala. Somaliland maaha eg iminka maaha aniga kula niman mutacalimiin iyo dad mutacalimiin sheeganaya sheegayo lahaa waxaanu, ma garanaysaa, aqoonsiga waa inay iska diida weeyaan. Somaliland way gashay, si meel ay ka soo noqoto ma jiro. There is no U-turn, maad aragtay? Khalas, way dhex gashay labadan group, maad aragtay, gaashaabun kuwanay ku jirtaa. Iminka waxaa la isweydiinayaa un sida uga meedhalin lahayd, taasunbaa weeyaan. Laakiin Somaliland meel ay maanta ka soo noqoto ma jirto, because waxayba u hadlayaanba si ay dowlad nacam dee iska jirtay oo Somaliland ma aha. Somaliland dowlad ma ahayn, I mean, runtaa fiican, waxaan ahayn de facto state bay ahayd, ma ahayn de jure ma ahayn. Kolka iminka inay saa noqoto waa inay Ethiopia deg deg, maad aragtay, wafsaan ku yidhi wafdi loo diro, waa in ma garanaysaa qolooyinkan kale ee Afrikaanka, even AU da, maad aragtay, shalay hore barnaamij fiican baad ka samaysay arrinta 2005 kii, maad aragtay, adduunku dee AU da, ma garanaysaa, kolkii la socday 1964kii inayna hayn arrinta Somaliland. Iminka edna maalin dhaweyd article bel kolba dhan inaan u roorina, maad aragtay, garaalao waxa weeyaan, Cabdishakuur, guud ahaan, maad aragtay, waxaasoo dhan dadkan eg waxaa jira kolkaan doodaa dhegeysanayay, dadku waa highly intellectual, highly strategic intelligent, laakiin waxaa loo baahan yahay meel focal, maad aragtay, oo strategic, diplomacy, economic, social inaa nacam dee la bartilmaamaysto oo dee nacam target laga dhigto oo dad la shaqaalaysiiyo oo laga hawlgalo weeyaan, because Somaliland in la baabi'iyo ayaa lagu goostay. Ka ugu weyna waxa weeyaan cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ummaddan Carabta weeyaan.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska toddobaadkan.
Cabdishakuur, aad baad umahadsan tahay, nadeer.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.